Saaxiibayaal, dhammaantiinba waxaan rajeynaya inaad fiicantiin. Maanta taxane cajiiba idii wada. Qisadiisuna waxay ku saabsantay inatan waa faqiirad, aabeedna xanuun aad u daran ayaa uu qaba, shaqa ma hayso. Markaana waxaanu kibirka waxaa kurisanka gaadhay ayayba u noqonaysaaba ilaaliye gaadhhay u noqonaysaa. Saaxiibayaal, si aan iskula daawano qisada taxanaha, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Aneen waxa uu ku bilaabmaya inatan oo cajiib min alcajaa'iba, cid walba waa ay caawisaa, dagaalkana aad ayaa u taqaanaa. Yuun ayaana markaa lagu magacaabo. Noolo kasta waxa kula khalad yar sameynaya, halka dadka kula kala yar hadlaan, iyadu kalama hadashay, gacanta unbay ka hadashay, gebigiisa gidaarkuma dhex kaga siisaayo. Sidoo kalena markaa macalimada carruurta dagaalka barta weeye, aabaheedna markaa waa uu ku faanaa. Dhanka kalena waxaanu arkaynaa ninkan isaguna shirkadda ayaa uu mas-uul ka yahay, Liina ayaa lagu magacaaba. Nolosha way u fadhidaa, isaguna shaqaalaha nafta u keenay. Kadibna markaa isagoo xafiiskiisa iska fadhiya ayaa uu gacanyarihiisa u imanaya. John baa lagu magacaaba, marna waa gacanyarihiisa, marna waa saaxiibkii. Markaa howl ayaa u haya, isaguna soo baxaya oo is odhanaya, laakiin maxay kugu tahay lacagta? Iyaduna go-aan qaadanaysa, kadibna dhulka ayuuba ku dhacayaaba. Ugu dambeynna markaa dhakhtarkii ayaaba la dhigayay. Kadibna John waa uu ka xaraabsana, waxaanu ku hor adeer sin galbeed ku weynatay misaan ku lahaa meesha reer ka dhiso, imika baleeg keligaa meesha dhex jiiftaa kar anubaa soo boboqaraya biga sida loo ilaaliyo. John waa laga masaxay. Kadibna markaa noolihii waa uu soo baxay, mise waxaabuu arkaya mid kale tuugo gaadhigiisa raba inuu baadho. Isaguna waxuu soranaya kii qaba, islamarkaana inantii ayaaba kusoo baxaysa yuun ahayd. Labadoodaba markaa tuugayay u malaynaysa, waxayna odhanaysaa, bal waxaan bilaa nidaamiinta duurada cad xadaya eeg, anaa aqaani sug. Labadaba way ku yaacaysaa, way kala garaacaysaa. Kii lin ahaa ayayba ku hadhaysaa, kii kalena markuu meesha waxa ka dhacay arka, bif waa isbaabiinayaa. Dambayna markaa idhikaadhkiisa ayayba gacanta ku dhigaysaa. Ninkana uba waaba taajirkii magaaladaba. Inantii dibba u fadhiisanaysaa, waxaana odhanaysaa, sibaad muuqaal badownimo u lahayd iga raallahow, dee tuug baa kuu maleeyey. Way dhacdaa raallahow, xagee u dhacdaa? Sharaftii baad naga ciyaartay, dhulkii baad nawadhay, xataa inaan lala sayrtay heede marka waa nala soo qarxin karaa baleeg. Dambayna markaa way ka tegaysaa, nambarkeeda ayayna u qoraysa, waxaan odhanaysaa inaa deg deg baana kaasuu naga soo qaba, hay wareerina, raallahow. Kadibna markaa way ka imanaysaa shaqadeeda ayayna imanaysaa. Kii yaraa kusanaayo booska oo ah intuu sidaa ogayuu ku odhanaya, dayuuna filinka anu baryahan kuma fahmayniyo, waxba igu xanaaqin kowdhe, inaadan intaa in ka baday lama sii shaqayn karaysid, bax, fasax baad iga tahay, laadkana iga ilaali. Xana waa shaqa, shaqunba laisku fahmi waaye, noloshu isku fahmi karna. Marka waa u qaadan waayeysaa, qalbiga ayay ka murugoonaysaa, laakiin indhaha waa ka yara geysiyey, baash way celinaysaa, wayna kasoo baxaysaa. Aabaheed baana riyo u ah, waxayna rabtaa aabaheed gacan yaroo kaale samaysa inay waxoogaa u yara geliso si uu u isticmaalo, waayo aabaheed wuxuu ku jiray dagaal aan inaba caadi ahayn, qaran buu ahaa, askari laga dambeeyu ahaa, dagaal ku jiro. Mid meelaha kasoo eegaya miina yidhi, bal iga sii yara qabo mudane, si weyn bad noola dagaalamaysaa, waanu kaa yaabana, waanu kaa shaqaysan kar laana. Mid buu ku fadhiisiiyeyba, gacantii bay kala hadhay, laakiin waa uu noolaa nasiib wanaagiisa haddaanay madaxa kala hadhinba. Kale nafarkii liinhaa aabihii baa soo qabanaya, waxaan odhanaa badaad waa dhagaadagta, waxyar dhagaadag baa tini oo annaga ku nidhax tag gabadh yar wanaagsan baa kuu soo raadina, waxaa u dhaqaaqi lahaa baba kaa shikiyay, dhakhtarkay geeyo u baahan tiniyo, maxaa jira, maxaa qaldan? Ka waxa odhan, aabbo, aniga shirkadda igu qufulan, waxaan idila hoos yaacsan iga daayay, adhow macna melna laga tegi maayo kowdhi, waan joognaa, ayaa bayna wareerin, jaaniska naga qasib araxas ma jirto. Horta mudh baan kuusoo yara ballamiyey, baloo soo yara faham, dhagweyn caadiyaa tahay. Markaa waa uu la kulmaya, ugu dambeyn mama fahmaya, dee waa uu fahmaya, laakiin isagaan rabin inuu fahmo. Kadibna markaa waa isaga tegayaaba. Aabihiina waxaa ku oray, aabba, anigu waxaan rabaa gabadh gabdhaha kale ka duwan oo waxaan kuli aan laba nashqad ahaynba, wataa xaggee laga keenaya? Keen haddee idinkana wareeriye. Isagoo dhakhtarkii ku jiro weli joogtii Yuun kama soo kabanba ayayba waxaan kuri Yuun laftarkeeda soo booqanaysaa, soranaysaa soo. Kadibna tii iminka la fadhiiday isfahmi waayey baa odhanaysaa, wartan weligeed macalkama helayba, u gal waa kaas. Waxayba arkaysaa isagoo xamaamkii ku dhex suuxsan. Kadibna meeshii waa kasoo qaadaysaa, islamarkaana meeshan ayaa soo dhigaysa. Isaguna waxau odhanaya inaad hertoon waaba ka yaabanay, dagaalka codku bartay garan maayo. Kudhi anigiiba inta sidaa ay qabatay waxa kuusaa dhulka i dhigto waa anaa kaba u qadan lahaa saa dhulka i dhigto. Bal horta waxoogaa dhowr nashqadoo dagaala yar bar, aniguna qaar baan dhulka rabaa inaan yara dhige. Hayadii baa nashqad barasay, isagiina practicalaan buu ku siinaya, mise markaa waxaaba soo gelaysaba inaa tii kale wayna markaa way wada sheekaysanayaan, waana ka tegeen. Dhanka kale abihi ayaa soo wacaya, waxaanu ku odhanay, aabade, gacanyaraha yara ninkii wow ku daariyay, xabad yaro gacanyaro kale gabadhaan ku sameynaa si shirkadu u nuurtaba. Niyaddana wuxuu kale inaa taa faham, naan ku fahmi maayo, taasun bal faham. Markaa sidii ayaaba dhacaysa, Yuunna aabaheed ayay ku odhanaysaa ugu dambeyn shaqa ayaaba helay. Iyaduna marka aad ayay u faraxsantay. Kadibna marka goobtii shaqada ayayba imanaysaa, ilaan waaba gacanyaraha dhana lasoo diyaariyeyba. Ugu dambeyna markaa booska ayayba la kulmaysaa, booskuna waaba liinba. Odhan inaad haddana ma wax rabtaa inaad mar kale dhulkay wadha? Iyaduna waxaan sameeya halkan shaqa iyoonu, isaguna waxa odhan, shaqa ku siin maayo adiga, horta shaqa ku siin maayo, iga bax, iga bax, iga bax, anaa halkan ka taliye. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, nambar khaldan baad ku dhigantahay, ninka meesha dhan iskale aabbaha ayaa halkan keenay oo yidhi waad ka shaqaynaysaa. Hadduu aabahayba ku keenay kaba wacan, baabahay meeshan isaga ayaa iskale, aniguna aniga ayaa iskale. Keen warqadda oo kala jeexay adaga, wax adaga arayna fashilna kala jeexa. Baleeg warqadii baad kala jeexi lahaaday oo waxa ku naftaadii baa tuugada ka difaaci lahaaday. Marka adigu waxaad u baahan tahay waa iskaga kaga baahan tahay kula anaa ku caawinaya, ka warwari. Markaa aabihii ayaa waxaya, waxaanu ku oranay, abade haysaa iskumaynaan ogeyn, soo naga wada tashan jirnay, waxa halaagadana afka iga soo gelisay. Isaguna waxa odhanay, dee aduu soo namaad odhan.
Gabadh gabdhaha kale ka duwan anaaba kuu ballan qaaday. Xabadda waa nashqad kale, meel kale ka soo dhacdaa kuuri, gabdhaha kale way ka duwantay, ilaasho adaa dalbaday. Markaa waa la fadhiisanaysaa, isagiina markaa waxoogaa waa uu yaro dhaliilaya. Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Waryaa, midhba ku sheega haa, horta aniga shaqadeeda waa dhaliili karaysaa, taas xaq baad u leedahay. Marnaba anigii ma dhaliili karaysid, anuu halista duusha ayaan ahay, waqti badan bay soo galay. Ma arkaysaa saddexda xidigood? Mid waa qoorka jibin, mid waa Luka jibin, midna waa gacmo kasaaris baa laydhaa. Dib u fadhiiso." Marka waxa uu ku odhanaya afartan midho xidigood kungfuga kala tima anagaa noola imana meesha shaqa taala kordha bax, ma shaqaynaysid maanada diisa. Wallahi videogii waa hayaaba kula soo qarxinaya sidii aan ku legtay weliba inaad yar iska aad wax walba marunba qab, aad wax walba marunba moos, soo shaqo gal, soo shaqo gal. Marka waa uu ka yara baxaya saaxiibkay oo la kulmay, arrinta ayuu la wadaagay. Waxaanu ku odhay, "Orta muraayadahan bilaash uma xidhna kordhi, meel fog ba wax ka eega. Inantaa markaan qiimeeyey inaad tegaysa maaha, inaad iska ergi karaysana maaha, naafta u naxsii baa kuuri shaqada iyadaa markaa iska tegaysa." Iyo hambaliya dee maskaxdayda cajiib min alcajaa'ib weeye, toddobadii bay kasoo hadhay. Marka waxa odhan, "Waar bilaash kuma shaqaysin, war waan ogaa maskaxdaada yar inay macaan ka soo daadanaya kuuri, kaalaskaar rajadi gelisay igu halay." Markiiba inantii buu tegey, waxaan odhanaya, "Warqadaha saxiix, mushaharkana waanu ku dhabalaabayna." Weliba hunguriga laga soo riday, iyadoona diyaar wey, maana wax diidi karaya, lacag maba diidi karaba, keen dhag mayna. Marka way kasoo baxaysa, waxaan odhanaya, "Xafiiskaaga waa lagu diyaarinaya gacanyaray kaalkaalka." Haddii eeg qolkii xidhnaa ee berigii aan ku yara shaqshaqayn jirnay soo garamaysiyo dhasku xidhay kii gee baa kuri. Marka dhowr jeer aan dhistaas ka tagtay ugu taala dayuun waxba kamay baranba yuun. Marka saa u gashay durba saasay u qiimeynaysaa, maalinkii xigta waaba nadiifba. Innaa lilah, war goormay ku yaacday? Waa shaqadeeda. Waxaan arkaynaa nafarkan suudhka xidhan, waxaana lagu magacaabaa Kongo. Isaguna marka waa businessman, ganacsigu dhan kaga jira. Noolaha laydhaa ligna aad buu u necabiyeyba. Janis ayaa uu ku gaaday. Kadibna marka waxaan u tegaynaa kelinaha, isaguna waxaabuu ka shakisan yayba inantan dhan ayuu lagu magacaabo inuu aabihii usoo isticmaalaya isaga si wax walba u ogaadaba, laakiin cidda xaqiiqada aabihii isticmaalayaaba watan ag taaganba. Inanta lagu magacaabo Shaaniya mataqaana, iyada waxa ku wararka saa u kala dabartay, iyada wax walba saa odayga ugu sheegtaa. Dhanka kalena markaa odaygii Liin dhalay waxa uu odhanay, "War haddunba ninka inan wanaagsan wada, war tana tarbiyadaynaysaba, waxoogaa tarbiyadiisa haaf ka yara iloobay, ma garanaysa." Marka iyadaa dhammaystiraysaba, waa yara jijilicsay, noola ad adag baa laga dhigaya imanka. Markaa xanuunka kansarka ayuuba qabaa, kiina aabiyaha soo booqayo soo odhanaya. Kadibna markaa meesha ayuu imanaya, inanta way daba socotaa, kama hadhayso, filan inaa ka hadhayso. Kadibna marka wuxuu soconaya baabkii furmuruqi yaraba waba furmi kari waaya baab. Marka way arkaysa, isaguna wuxuu leeyahay, "Khalaas, waar iska ogolo." Iminkaa shaashada lagaga xoranayo, iyaduna waxay odhanaysa, "Bale gacanta maradaabaad dhigaysaa, war waxaa nafta jaanisi oo wixii aad aragtaba xaree oo waxaa kuri bishaab sameey oo is adkee, muruq weyn soo kusnaada nolol." Iyadii baaba furaysaba, ka bax, waxaa dhoolatus lagu baashaalay. Marka way isaga imanayaan, isaguna waxa weli uga shakisan yihiin dee aabaheed, ma garanaysaa, gacan dambe wato waxaan kugu warka hore ka siisa ilaalinaya aabaheedna. Marka waaba kusii diray ninka tababar sii baaba lagu odhanaya, fasax baad u tirni oo maalinka xigaa baabka kusoo garaacsa, dhaaw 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 dhaaw, anigii cid kale maaha, soo bax. Cartan maxaa daba dhigay haddaba halkaan ka galaa? Markaa mid mootoola ayaaba jiiri gaadhayaba, suu jiiri gaadhayaaba ayaaba gaadhaya inantii yuun ahayd. Kadibna way ka daba cararsa, isagana waa uu qabanay, waxaanu inaan haynagu dilmay, isaga ma dilay, ma garanaysa, isagoo tuuraya mootadaas isaga baahanayba. Ugu dambeynna kii baa lasoo garaacaya, mootadiis baa lasoo qaadanaya, xataa waxaaba la tegayaaba halkii uu booskiisu joogay. Kiina markaa waaba lagu daraya markuu isagiina waxoogaa isaraad adkeeyaba iyo looma geli karo. Anuu macal dib baa uga istaagay. Daxiix iyo tiimkiisu aad ba kuu salaamaya. Marka gaadhiga ayay dib usoo wada raaxayeen. Ugu dambeyna shaqadeedii ayaa imanaysaa. Wiilkan ag fadhiyana waxaa lagu magacaabaa Shing. Isaguna marka way soo wada kareen, asxaab dhowna way aadayaan. Markaa uu caawiya ugana fikir waaba garabkeeda midigba. Markaa xafiiskeedii kombyutar ayaaba la keenaya, laakiin maxaa kugu taala? Inantan dhagaha u taagan, indhaha u fadhiya, sankeeduna si fiican ba wax u uraya. Kombyutarka dhanba waxay soo istaagtaa, virus baa ku jira. Gebigaba shaki ayaaba ka qaadaysaa. Sidoo kalena waxay soconaysaa gaadhigii wiilkii dhammaa u shaqaynaysay, isagana GPS baa kulli lagu xidhay, xunbaa idhi. Kadibna gaadhiga ayay isku maqiiqaysa iyadoo dharkii makaaniga wadata, daf hoostii ka gelaysaaba. Shaqo kasta waa la garanayaa. Kadib iyadoo hawsheeda wadato saa farfar soo barbaarso sida tar maxaa guni ku jira, xagga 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 ku jira, maskaxdeeda shaqee wareeji baasha oo murmur qolakii halkan ka soo baxay. War xilligan oo kale kan iska soconaya, kan maxaa noo keenay? Isagii baa ka fikiranaaba isagoo socda maxagta loo dhigo dho. Kadibna markaa waa u dhici gaadhay oo laga soo horboodayaaba amasha maxaa ku hoosgelay shaqa laga hayay. Markii hore shakigii waa uu ka yar baxay markuu arkay mootadii cajaa'ibtii ay yara samaysay. Shakigii dib buu ugu soo noqday markuu arkay gaadhigiisa iyadoo hoos joogtaba. Xun baa ku yidhi halkaasi wax ku dhejinaysa. Marka waxa uu ka oran noolaha shig leeraa maxaa idinka dhexeeyay? Iyaduna waxay odhanaysa balaak faduulinimadiisa shaqaa loo dirsan buu qabanaya. Ka war waa isnaqaanaa, waa nin wanaagsan, asxaab baan nahay, waan soo wada kornay, waanu caawiyaa. Maxaa u baanta waxba ogaanayo in dimuqraasi in lasii ogaado iska yar fiicantay. Kadibna markaa shaqadeedii ayay kusoo laabanaysaa, laptopkeedii waxeedii ayay jeeki garanaysaa. Waa runteed, waxbaa la rabay in la jabsaday. Kahor waa inanta khiyaamo saar baa la idhaha, khiyaamadu way soo siibtaa. Kadibna markaa way soo baxaysaa, kii John haya kasoo baxay naga badh, waaba la riixay isagoo naxay. Waxaa odhan hayaay, war maadii bay kugu kasheetaa, miskiin baa hayta, maxaa samaysay?
Kadibna marka waxa uu tegaya saaxiibkii marna gacyariisu waa waxaan ku arkaa maadaa igu soo diray, waa halaagid waryaa marba ku jaa inaan igu soo dirin, anigu waa ka jaakiraa. Kishinka aad ayaa u caawinaya. Ugu dambeyna markaa John waxuu go'aansanaya dhammaantood baynu xaflad ku casuumay. Kadibna markaa xafladii ayaa uu ku casuumaya, waqti qurux badanna way soo qaadanayaan, waana iska kala imanaya. Kii xigtayna markaa inantii waa ay soo kacjamsan, riyo xun ayayba kuryoonaysaa. Beedo dagaalada dib ugu noqdo la eryanaya ayayba aragtay, maxanaa baahay eryanaya, waa maxay sursa balsoo inuu joogo mise waaba jooga, laakiin waa yar xanuunsanaya, la cararay ilaa dhakhtarka. Dhakhtarkii ayayna markaa gaayinaysaa, xaaladiisa ayayna markaa ogaanaysaa. Sidoo kalena markaa beed waxay tusita dareeska iyo xidhanaysa maalinka xafladda. Markaa kuwo kale ayuu u dooraya. Ugu dambeyna markaa xafladii ayaa la gaaraya, islamarkaana mid ayayba ka shakisantay. Kadibna dhegaheedii ayay isticmaalaysaa, wax kasta way dhegeysanaysaa. Kadibna markaa kiliin hayo dhagweyne waxba fahansaneyn bay dhegta u gelinaysaa. Sidoo kalena markaa ayaa ka socda ayay odhanaya. Kadibna markaa dabagal ayaa ay ku sameynayaan. Ugu dambeyna markaa qolkan oo lagu shiriya ayayba dhegeysanayaan, dil baa la qorsheynaya. Kadibna markaa waxaa soranayaan dhanka dambe kaga imaado qolkii talaagada ayaa gelaya, bal maxaa geliyo, waa kaas qolka waaba ku xidhmay, mana garanaysaa uga bax. Inantana markaa phobia ayayba ka qabtaaba meelaha madmadow. Ugu dambeyna markaa ama yar ayaaba gelaya, waana laga soo gaaraya. Kadibna markaa dhakhtarka ayaa si toosa loo dhigayaa. Maalinkii xigtayna markaa iyaduna aabaheeda ayay u tegaysa, isla markaana aabaheeda aad ayay u caawinaysa. Dhanka kalkii dhakhtarkii ayuu jooga. Jonna waxa uu ku yahan qalbigaaga leedhar baa ka baxayaan shirni, waa isbedeshay, inta waa soo dhadhawaanaysa, isaguna maba hadlay mise iyagiyo daf baa soo odhanayaanba. Kadibna marka waxa ku ninku hale maxaa kaa sii, waaba xanuunsanaysa, waa kala taalaaba, cagnaakaasi ku taala, markaas weliba shaqa sii wadaa ka hor war maskaxda nas hadii deernaadaa ku keenay. Marka wuxuu ku odhanaya waxoogaa shaqadu yaro muhiim ayay ahayd, laga maarmaan ayay ahayd. Kadibna marka waaba caafimaadaya. Ugu dambeynna marka waxuu tegayaaba xafiiskiisa. Iyuun haydii shaqadeedii ayay qabanaysaa, alaabta ayay qaqaadaysaa. Shaaniina markaa aragto waxay inaad rabto tan yaa u dirsaday, waxaan la hadlaysa, waxaan oranaysaa meesha shaqaalayaal ayaa joogay, inaad maxay u qaqaadaysaa, waxay rabtaa inaad ku dhex qariso, waa la isku fahmay, ma jirta adeer, waa iyada qaqaadaysa, u daa. Dhanka kalena nafarkii Kong ahaana isaguna halkii ayaa weli qorshihiisii ka wata yimaala wani ninka maxaa shirkad daba dhigay, laakiin wuu ku ogaana waxaad wado dhan waa soo saaranaaba kuri. Kadibna markaa inantii Yuun haysi hagarle ayay u caawinaysaa, xataa roobkii da ayay rabtaagaba qaadqaaday. Isaguna wuxuu hooy hooy, nafta u naxariiso, waxoogaa yaranas, waxan waa la qaaqaadayaa, ka werweri. Iyaduna waxaan samey shaqada iga go-an, shaqa iga go-an. Kadibna shaqa iga go-anti maxaa ka raacay, kooma yarba gelaysaa. Markaa dhanka ayaa aqalka ayaa usoo qaadaya, waanu caawinaya. Ugu dambeyna maalinkii xigtay Bif waaba isbaabiinaysa, mise aqalka ayaa haddana dib ugu soo garaacaysa, waa speed double speed wey. Inantii shaaniyaha nafaqa darra ayaa ku dhacday, jeex bilaa aadan bay noqoto si waxa kuli aabbaha iyo wiilkiisa la qaadaysa uun. Kadibna odayga ayay korsinar, waan daalay, war dambe ma soo qaadi karaya, kow dheh inankaaga ku qanac. Isaguna xudha wey, bal markanuu xafiiska gal in yarun. Kadibna xafiiska ayay gelaysaa, bal maxaa kusoo watiyey, kuwii baa soo galayba. Kadibna markaa wuxuu odhanaya waaban maqlaa hadalkooda, mobilkan yar yaro dhawey, mise markaa waxaaba odhanaya waan ku dareemaya, waa gaajoonaysaa gabadha namar waxba socon ma gaajoonay, laakiin calooshu xaqiiqda ma qarasho, qadhadhadhadhacdaasi guras waka caloole xilqaris ma leh. Ugu dambeyna marka mobilka ayaaba kasoo dhacay, mise waaba arkayaanba, ilaa marka horena waa dhibic buu ka yara sheekaysanaa, John baa ka yara dabageeyey, ma garanaysaa. Iminkana waa ka caadi uga sheegay maxaa xafiiska ku keenay. Midda kale waxaa miiska kugu hoos dhumaysinaya, sheekooyin badan baa jira, fasax baad iga taga, toos buu weriyaba arkana wuxuu jaanis ku raadinay. Ina markaa way naxaysaa. Saaxiibayaal, halkaas ayay xalqadeeni koowaad taxanuhu ku egtahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Marka la gaadho inantii qayla ayayba maqlaysaa, oranaysaa talow yaa la waayey xiliyadan, maxaa dhacay? Dadku waxay la qaylinayaan markay soo baxaan, mise waxayba ogaanayaanba in la waayeyba wiil yar. Marka waxay go'aansanayaan inay bahasha raadiyaan. Nafarkiina waxay usoo diyaargaroobayaan sidii waxa kulin bahal lala dagaalamayaba. Welibana markaa inantii waxay ku honaysaa nin anugu madowyada waan ka baqay, ha ka werwer, waa soo diyaargaroobay, toosh weyn ayaa ula soo baxay ara. Kadibna markaa bahashii ayay raadinayaan, mise iyadoo yaroo halka soo fadhida ayay arkeen. Waxaana odhanaya hoga wax yara buniga waa maxay, waaba ka dhaxayaanba, laakiin waxay ku qasbeen inay soo qabtaan.